Fanaaniinta kale markay heesaha fanaaniinta kale ay qaadayaan, macnaha ay xusayaan oo kale, sideeday u qaadaan way ka baxaan. Laakiin BK in ka mid ah buu qaaday, in ka mid ahna wuu xasuustay, wuxuu yidhi Rabbi ha kuu janneeyo. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa, intaan barnaamijka horeba loo gudagelinahay inaan idin xasuusiyo xitaa, ama intaan barnaamijka horeba loo gelinahay igu boobsiinayaa, Maxamed Siciid BK channel cusub ayuu samaystay. Channelkiisa cusubna waa kan, ku yaaca, subscribe-ta usoo kiila, macnaha kusoo hirgisa oo soo miisa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iska soo noqosho xiise leh. Sidoo kale walaakin halaabra Cawil Broyda xasuusinaya subscribe-ta, like, share, comment waa haddii aad ilowday wey. Haddii aad hore iiga mid ahayd ood hore iila joogtayna waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kaliya laab boqortooyo. Intaa kadib waxaan doonaynay xasuustii Cumar Dhuule, Allah u naxariisto, Maxamed Siciid BK oo heesta macnaha dib usoo xasuusteeda dib usoo qaaday, siduu usoo qaaday, inuu dhadhaweeyey, waxyaabo badan uu ku daray, inay bal waxyaabaha uu ku daray qurxiyeen. Bal reaction inay ka wada bixino, dareenkiinana xagga hoose aad igula wadaagtaan iyo saad u aragteen codka iyo halka uu dhigay Maxamed Siciid BK, ma dhigay mise muu dhigin, taana aad xagga hoose igula wadaagtaan. Wixii fikriya aragti ana reactionka ayaan ku kala dhiiban doonaa ee aniga xaggayga ku aadan. Aynoo bilaaba muuqaalka ahey, bal waa kane ila daawadahe. Horta baalkan gitaarka marka la garaacayo iyo imika kan kale la tumayo aad bay u kala duwan yihiin. Kii hore qof baa tumayey, durbaanka qof kalea tumayey, laakiin imika wixiiba waa lasoo koobsaday. Sidoo kale waxaa u tumayaa macnaha muusiga waxaa u tumaya u qaabilsan waa Cabdiraxiin Axmed Carab ood si fiican u garanaysaan, oo leeyahay waa musician runtii aada looga dambeeyo oo hoyga fankana jooga. Marka way ku soconaynaa, ha socoto hawshiya, codkana ha laysla gaadho.
Inayay rag iyo dumar ruuxa isbarataan ka raysan maye, wabu ku riyaaqa. Inayay rag iyo dumar ruuxa isbarataan ka raysan maye, wabu ku riyaaqa.
Horta niyow ereye waa ereyadii hore iyo baabaha, balse de waxaan oran karaa markaan Maxamed BK oo kale iyo fanaaniin badan aan arko oo sidan u heesaya, fanaaniinta weli way joogaane ee malaa abwaaniintii baa madhay baad soranaysaa. Mararka qaar markaad fanaaniinta qaar aragto ciyayaan waxaad soranaysaa wani abwaaniintii way joogaan, malaa fanaaniintii ma joogaan. Marka fanaaniintii abwaaniintii way joogaane way isgaran laayiin. Marka maynan oran karayn Cumar Dhuule weli muu dhimanay, wuu nooliyey, maadaama Maxamed BK sidan weli u heesayay badii ahey. Bal waynu ku soconaynaa.
Haddaad raalli iga noqon raqdaydan markaan goo raxmaay ugu iman rugtiine. Haddaad raalli iga noqon raqdaydan markaan goo raxmaay ugu iman rugtiine.
Heestata waxbaa lagu daray baa la lahaa, wax ku dirsata wayn arkayna meeshan gitaarka yeedhay, laakiinse ereyada lagu daray macnaha idinku laftigiina inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Dadka qaarna waxa laga yaabaa inaanay dareensanayn ay u haystaanba inuu sidan u wada qaaday Cumar Dhuule, sidanba dee u wada qaaday, macnaha sidan soo socotay ereyada waa sidee, waa sidan way ku soconaynaa bal hadda.
Rabbiigu og inan yahay weli waan ku raadshaa, cambayow rakada koray waaban kugu riyoodaa.
Cambayahow rakada koray waban kugu riyoodaa. Ahaa, heestani waa si kale, macnaha waa dee ereyadu siday ahaan jiray weeyi. Marka ereyadii hore macnaha aad ka arkaysa ama aad dhawaaqa af ka soo baxaya macnaha ay xambaarsan yihiin baa ka weyn. Marka iskaabada loo macnayn maayo heestan, laakiinse ehe oo ku soconaynaa.
Rabbi igu og inan yahay weli waan ku raadshaa, cambayow rakada koray waaban kugu riyoodaa.
Ma waxa weeye horta heestii ugu horeysay intuu Maxamed Siciid BK fan ama fanba ku jira heesiiba, waa heestii ugu horeysay uu soo qaado ee uu soo cusboonaysiiyey, uu welibana wax ku daray. Ma jiraan fanaaniin badan ba waxa ay kusoo shacbaxeen ama lagu bartay fanaaniin kale heesahooda, fanaaniin kale inay heesahooda soo qaadaan, ay dib usoo kiciyaan, ay heesii kana dib usoo kicin, iyagana kusoo kaceen. Laakiin BK waa qof kusoo kacay codkiisa iyo ereyay isagu iska leeyahay iyo laxan macal isagu wato ahey, ma garatay? Laakiinse waa markii ugu horeysay ee uu xasuus xaggeeda u kaco. Bal markaa ereyada intaasay ku joojinaynaa, balse waxaynu gaadhaynaa qaybta lagu daray ay dadku aadka u hadalhayeen baynu doonaynaa inaynu dul istaagno oo aynu dhigno. Sidoo kale anigu codka habka Maxamed Siciid BK wado waxaan leeyahay halkeedii waad dhigtay, waanaad ugu tagtay. Haahey, dadka qaar komitida waxay usoo qorayeen waaba dhaafisayba halkii Cumar Dhuule, laakiin se ma oranayo waad dhaafisay, anigii waad dhaweyso, waad dhigtay baa ku leeyahay, maadaama de Cumar Dhuule inuu fanaan weyn yahay, Maxamed Siciid BK ereyada laftigooda aynu tegi doono uu ugu qirayo inuu besti fanaan ahaa. Marka maadaama Maxamed Siciid BK ka dambeeyo, uu leeyahay fanaan uu ka dambeeyey uu ahaa, ku dhaafin maaye, waad ag dhigtaan ka oranaya anigu, waayo adaaba qirsanba waayahay.
Reenkii codkii Cumar, Rabbi haw janeeye, fanku raaru sii dhigay, raadkiisu guuray.
Fanaaniinta kale marka heesaha fanaaniinta kale ay qaadayaan, macnaha ay xusayaan oo kale, sideeday u qaadaan way ka baxaan. Laakiin BK in ka mid ah buu qaaday, in ka mid ahna wuu xasuustay. Wuxuu yidhi Rabbi ha kuu janneeyo, jannadii Ilaahay ha ku geeyo. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto Cumar Dhuule, isaga iyo intii kale ummad Soomaaliyeed ee muslin ah ee dhimatayba Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Intan eriyada isaga iskale, macnaha laxankana uu la raacay. Marka waan ku soconaynaa.
Reenkii codkii Cumar, Rabbi haw janeeye, fanku raaru sii dhigay, raadkiisu guuray. Cumar xishadiyo codkiisii, ruux dunida noolo qaraam ku raxaysta maara.
Wah wah, abwaan baa isku bedeshay, abwaan, mulaxan, fanaan. Markuu doonana xitaa uu kaga yeedhiyaa kan maastay wuu tumaa. Waayahay, ha socota hawshu. Intaasaan ku joojinaa muuqaalkaas. Macnaha muuqaalkaas aad ayaa loo hadalhayey. Sababta loo hadalhayeyna waa laba shay. Labada shay loo yahay weeye ereyada qayb kamid ah uu ku daray Maxamed Siciid BK, iyo sidoo kale heestii ugu horeysay ee xasuus ah ee Maxamed Siciid BK isagoo hees aanu lahayn uu dib u soo qaado, macnaha qaraami aan hore loo qaadin inuu dib u soo qaado, qaraami qof hore ama fanaan hore lahaa uu dib u soo xuso. Marka fanaaniin badan baa looga bartay inay qaadaan fanaaniin kale heese ay leeyihiin dib u soo qaadaan. Marka waa markii ugu horeysay ee uu xasuus ama xus fanaan kale oo hees uu lahaa hore uu dib u soo qaado. Waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye ereyada qaybta lagu daray oo runtii aad dadku ula dhaceen habka uu u mariyey wadadeedii, macnaha uu ku sugay ayna oran karnaa. Ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga mexico taclisa ka joogtaan. Waa inoo kala dadaba ismaqal dambe, waxaa isleeyahay muuqaalka ku xigeen ku kulano iyo walaakin halaabar cawil bilood iga tegaya ahey. Ha socota hawshu. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa intaan barnaamijka horeba loo gudagelinahay inaan idin xasuusiyo xitaa, ama intaan barnaamijka horeba loo gelinahay igu boobsiinayaa, Maxamed Siciid BK channel cusub ayuu samaystay. Channelkiisa cusubna waa kan, ku yaaca, subscribe-ta usoo kiila, macnaha kusoo hirgisa oo soo miisa. Bye bye.